Bravo Jubba Hypermarket, waa naga farxiseen markii aad ogolaateen saddex walaal oo naafo ah in aan keenno isla markaana ay adeegtaan. Saddexdan walaal ee naafo ah waa saddex qof oo culimo ah, waa saddex afraan haysan. Aaday u farxeen markii aan Jubba Hypermarket gudaha usoo geliyey. Ogow, waa markii ugu horreyday ee noloshooda suuq noocan oo kalea ay ka adeegtaan. Hal hal ayaan ugu adeegi doonaa. Ugu horreyn waxaan fursad siinay Cabdulaahi Maxamed Xasan. Cabdulaahi aniga iyo mid ka mid a dhallinyarada firfircoon ee Jubba ka shaqayso ayaa caawin doono, maadaama gaari cuuryaan uu ku fadhiyo. Waxaana loo adeegi doonaa wax walba uu gacanta ku fiiqdo amba wax walba uu jeclaysto boqolkiisa doolar, hadday bur noqoto, hadday bariis noqoto, hadday sokor noqoto, hadday baasto noqoto. Hadduu rabo boqolka dhan cabitaan uu ku qaadan karaa, isagaa xor u ah. Laakiin nolosha qoyska ayuu ku beesgaraynayaa, wuu ku fadhiisinayaa. Wuxuu qaadanayaa waxyaabaha aasaasiga u ah noloshiisa iyo adeega guriga. Waxyaabo kala duwan ayuu markaa halkaas ka dooranayaa. Kadib markii uu soo dhammaysto dhammaanba waxyaabihii uu soo qaatay, isaga waxaynu keenaynaa amba aan u gudbinaynaa qaybta xisaabaadka. Halkaas ayaa kaashiyeeradu waxay ka xisaabin doonaan in adeegiisii uu u dhan yahay. Marka adeegiisii uu dhammaado, haddii $100 uu noqdo adeega waa okay. Hadduu noqon waayeen waxaa leeyahay maxaa kaloo kuu dhiman, lacagaa kuu hartee. Markaas ayuu wixii u dhiman meesha ka adeegan doonaa. Kadib markii adeegiisa uu dhammaysto ee xisaabeedkiisa layskugu dhuftana, albaabka ayuu ka bixi doonaa. Bannaanka markuu usoo baxo ayuu ka mahad celinayaa adeegan ay Jubba Hypermarket u sameyday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xasan. Maanta waxaan halkan ugu mahad celinayaa mahadta koowaad Allah iska leh. Midda kale, Jubba Supermarket ayaa waxay noo sameysay anfurin aan aad ugu riyaaqnay, aan aad ugu faraxnay. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Waxayna siiyeen bur, bariis, sokor, saliid, caano, cabitaan, xanjo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaan ugu mahad celinaya Jubba Market. Ilaahay ayagana sadaqa jaari Allah uga dhigo, bedel kheyr qaba Allah siiyo. Wiilasho kaloo ayagana oo juhdi geliyey oo dadaalay, ayagana waxaan Ilahay ugu baryaa maalinta la qaawan yahay Ilaah inuu asturo dhammaan. Waa idin salaama, insha Allah.
Lacagtaa kusoo adeegatay ilaa meeqee?
Lacagtaan kusoo adeegtay oo adeeg Jubba Market aan ugu soo adeegtay waa lacag $100 ah. Adeegaan ku qaatay, wixii aan u baahnayna waa laysiiyey. Anna Allah ii barakeey, ayagana ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Qaabka usoo adeegatay markii ugu horreysay ay ka adeegayso supermarket?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii igu horreysa waaye Jubba i casuuntay oo i wacday, anfurin i siisay. Maan waxaa macquula inaan adeega inta aad ugu culus yahay, laakiin maadaama Jubba igu saaciday, fursadda oo Ilaahay iiga soo qoray oo Jubba Ilaahay iiga soo qoray waa ka faa'iidaystay. Walaalihii igala shaqeeyeen inay keenaana aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan walaalihii i keenay Jubba. Mahad ah ka gaarto, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaah.
Macalin Jibriil Nuur Maxamuud waa macalinka naafada ah, waa macalin dugsi qur-aan laakiin iska tabar yar. Isagana wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dadka Soomaaliyeed ee Jubba Hypermarket ay ugu tala gashay inay adeegtaan $100 oo adeeg ah oo bilaash ah oo Jubba ay ugu tala gashay, balse ay aniga iisoo marsiisay. Halkan ayaan keenay, adeegiisii ayuu adeeganayaa. Haddii ay noqon lahayd bur, haddii ay noqon lahayd baasto, haddii ay noqon lahayd saliid, haddii ay noqon lahayd sonkor, haddii ay noqon lahayd caano, caano koosto, caanaha nooca ugu wanaagsan, haddii ay noqon lahayd timir, waxyaabaha asaasigu ah bisha barakeysan ee Ramadaan guriga. Macalinka aad ayuu u faraxsan yahay. Inkastuu macalinka uu garguuranayo, haddana aniga iyo mid ka mid a dhalinyarada Jubbo ka shaqaysa ayaa caawin doono. Marka adeegiisa macalinku uu soo dhammaysto ee shay walba u baahan yahay ee farta uu ku fiiqday gaariga loo soo saaro ee loo keeno qeybta xisaabaadka ama kaashiyarka, ayaa waxaa dhici doonto in la xisaabiyo hadba wixii macalinka uu kusoo adeegtay. Haddii ay $100 noqoto, isaga ayaa iskale. Haddii ay ka yaraatana, ilaa $100ka ayuu dhammaystiranayaa. Meelaha qaar gabadha kaashiyaarka qaar allaasi waxaa arkaya markii sintiyaal ay ka dhiman yihiin, xanja xataa ay ugu daraysay si boqolka ay u dhammaystirto. Waxaana caddayn u noqon doona taas rasiidka. Macalin Jibriil xisaabaadkiisa markay u dhammaadaan, gaarigiisa iyo isagaba.
Waa ay fasaxan yihiin oo waxay aadi doonaan amba raashinkiisa uu qaadan doonaa xaafadiisa. Balse wuxuu ka mahad celiyey in Jubba Hypermarket ay garato isaga oo naafo ah, weligiina markii ugu horreeyday supermarket soo galay, sidaan quruxda badan dadka isaga camal inuu la dukaamaysto. Taas ayuu macallinku ka mahad celiyey, waxauna yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, anuu magacayga ah Macalin Jibriil Nuur Maxamuud. Maasha Allah, waxaan ka adeegtay Jubba Supermarket, aan ka adeegtay aad iyo aad bariis, bur, sokor, saliid, timir, caano booro. Maasha Allah, aad iyo aad ugu adeegtay. Marka lacag $100 ayaan ku adeegtay. Insha Allah, ajir xasanaad lasoo koobi kara Allah ka siiyo insha Allah. Maasha Allah, hadda maanta ugu horeyso, weligey alay ma tegin meeshaan oo kaleento. Aad iyo aad lagu soo dhaweeyey, dad oo qiimo wanaagsan ayaa jooga meeshaan oo baariyaal ah. Marka ajir xasanaad Allah siiyo aan leeyahay.
Ma lagu adeegay oo lagu caawiyey?
Maasha Allah, aad iyo aad lagu adeegay. Waxaa rabta dalbaa la yiri, waa dalbaday. Maasha Allah, waa fartaa laga soo saaray. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin, khayr Allah siiyo.
Faa'iido intee laga ku leedahay maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Aad iyo aad faa'iido weyn ay leedahay, maasha Allah. Waaye qof sooman oo ajir xasanaad lasoo koobi kara Allah siiyo, qof sooman oo loo adeegay oo gaari loogu adeegay oo aad iyo aad loo soo dhaweeyey waaye. Marka aad iyo aad saameynteeda waa aad iyo aad u faraxsan tahay insha Allah, niyaddeeda waa saafi waaye.
Macallin Nuur Maxamed Cumar waa macallin naafo ah, waa aabbo Soomaaliyeed oo carruur leh. Wuxuu nasiib ka yahay barnaamijkii adeega $100 ee Jubba Hypermarket. Macallinku isaga iyo aniga iyo wiilkaa dhallinyarada ahba waxaynu doonaynaa inaan adeegno oo macallinkaan caawino. Macallinka wuxuu kaga duwan yahay socodkiisu wuu gaaban yahay, macallinka wuu garguuranayaa, waa ribanayaa. Sidaa daraaddeed macallinku waxa uu leeyahay: farxad ayay ii tahay bur, bariis, sokor, baasto, timir, caano booro iyo weliba wax walba u baahanahay, xataa cabitaano inaan maanta halkan ka helayo. Balse macallinku adeegiisa wuxuu ku xiran yahay hadba waxa uu jecel yahay ama uu doorto, inkastoo macallinku wax walba uu danaynayo farta uu ku fiiqanayay. Innagana waxaan doonaynay inaan ka ajiraysano maadaama Jubba ay garatay macallinka inay afuriso oo raashinkiisii afurka iyo saxuurta halkan ay u rarto. Dhammaan adeegiisa macallinku markuu soo qaato, isagana ilaa iyo $100 qiyaas ahaan u adeegto, way ka badnaan kartaa wayna ka yaraan kartaa. Qaybta kaashiyarka ee xisaabaadkaa la imaan doonaa. Halkaas ayaa gabadhan meesha fadhida ee muxsanada ayaduna waxay samayn doontaa in macalinka ay caawiso, xisaabaadka ay isugu darto. Markii hawsha ay u dhammaatana, haddii wax ka dhiman yihiin dib ayaa loogu keeni doonaa. Haddii aysan wax ka dhinayna, macalinka wixiisoo dhammaystiran ayuu albaabka kala bixi doonaa. Markaas ayuu macalinku isagoo dhool caddaynayo wuxuu igu yidhi: waa markii igu horreysay, Abdiciisow, suuq sidaan oo kalea aan ka adeegto. Waa istaasha ayaan ku idhi, ilan waa istaahilaa, waa macallin Soomaaliyeed oo ahlu qur'aana. Waa kan macallinkii oo isagana ka mahad celinaya dhammaan waxyaabihii Jubba ay siisay ee adeega ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa waaye Nuur Maxamed Cumar. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka adeegto Jubba Market. Waxaa waaye la adeeg $100 ah aa macnaha la siiyey oo ka mid ah sokor, bur, saliid, cabitaan, timir, caano booro, maasha Allah, iyo wax kaloo kasii fiican. Waan ku faraxsanahay. Waa markii igu horeyso aan imaado Jubba Market. Waa aad iyo aad aan u faraxsanahay anoo imaaday Jubba Market. Waan ku faraxsanahay, weligey ma imaan, maasha Allah. Si fiicna laysoo dhaweeyey, adeeg fiicanna waa la siiyey oo $100 dhan oo kulli afar iyo wax kasta oo ka kooban, maasha Allah. Maamulka Jubba waxaa leeyahay kor Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala, Allah barakeeyo. Waa masaakiin nololees, insha Allahu tacaala. Maanta waa afurkeyga iyo suxuurteyda banaanka waaye, maasha Allah. Hadaaya waa laacsanaa, maasha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa Jubba Hypermarket. Waxaan leeyahay, waxaan codsanayaa in muuqaalka sidaan u duubnay ujeedkiisa la fahmo, lagu daydo oo goob walboo suuqa ay yidhaahdaan amba ayagu ay doonaan, bal intaasoo qofoo naafaa, intaanoo qofoo dhibaataysan aan afurino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan gaarsii oo ku tagaray cid walbaad is leedahay wax way dhiibi kartaa, laakiin gacanta xoogaa la baqayso. Intaan dib u kulmayno barnaamijkii ducada qalbiga iyo Jubba Hypermarket, waxay idin leeyihiin nabad gelyo.